Waxaan u mahad celinaa Rabbi kadib cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo diray ciidamada amniga qaranka, nabad sugidda iyo daraawiishta. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa talisyada ciidamadaas laga soo diray, qof kasta oo xoog iyo xoolo, maskax iyo maalba ku taageeray arrintan waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jasaakum Allahu khayran. Intaas kadib, colaadan waa ognahay intay soo jirtay. Sida hadda la sheegana, maamulka Hirshabeelle wax badanuu ka soo qabtay, laakiin gebagabadeedii ayaa maantay Ilaahay uu ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa iyadoo madaxduna noo maaragtay kelimadooda ka dhihi doonaan, imaankuna ka ducay doono. Waxaan leenahay labadan qoys ewelna taariikhaan heshiisay ahaayeen, waa lalay ahaayeen, inay waxoodii soo ceshadaan. Warku waa kooban yahay, madaxda aad noo sheegi doonta wixii muhiim ah. Qaraabooy, cid idiin maqan uma jirto, juhdiyaa la soo maray. Annagu 2020 waxaan joognay Cadale, 2022 waxaan joognay Cadale, 2023 waxay noogu dhalatay Cadale. Halkaana waxaan joognaa 13 bilood ayaa noo socoto. Bisha 14 shala dhalatay, bishii 14aad shala noo dhalatay. Waxaan rabaa si lama ilaawaana oo taariikh ah, anoo madaxdana ka codsanaya, inaan u mahad celinno shiiqaan Sheekh Ciise oo aan intuu soo u yimiday ilmihiisa gurigiisa ku laaban, habeen iyo maalina taaganoo saacado kooban ma jiiftaan dhihi karnaaba, waxa jiifta aad u yaryihiin. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa, Ilaah ayaa ajar siin kara, laakiin inay beej gaara ku qoraan in yacni Sheekh Ciise aan wada xusuusan haddaan wax kale u qabanayn. Gebagabadii waxaan idin leenahay ehel iswaada aamiino, ehel iswaada aamiino, ahaadaa isku uurfaayo, ahaadaa isku uurfaayo. Waa mahadsantihin.